Bilaahi calaykum, bal u fiirsada mu'miniintii maxaa la daba dhigay? Rasuulkiiyo Ilaahay baa la daba dhigay inay Ciise leeyihiin. Markaasaan dad min asxaabi naarana maantaan ku daba wareernay, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun bilaahi.
Asaariqu wasaariqa faqdacuu aydiyahumaa jasaa'an bimaa kasabaa nakaalan. Halkaa markuu marayuu khaldo, wuxuu yidhi: "Wallaahu gafuuru raxiim." Nin reer miyi ahoo geel jiro ahoo dama ag fadhiya wuxuu yidhi: "Hadalkaa ayaa yidhi?" Markaasuu "Ilaahay baa yidhi." Wallaahuma Ilaahay odhan.
Cidda samaysa diintiisa loo cabsoonaya ee tahniyaddaa la timaada diintiisa iyay calaama su'aali hortaallaa.
Saa intuu eegay ninkii faylosofkii, wuxuu yidhi: "Dabbaal baa tahay bilaa caqli. Kan haddaad googoysay, imise aqaladooda yaallo, guryahoodii u ka buuxa. Kanaad googoysay waxba uma waayaan, kumanaan kitaab bay haystaan. Sideen u googoynaa? Kitaabka Qur-aanka iyo qalbigooga waa inaan kala fogeynaa."
Oo cayaadan kufaarta maxaa ku jira? Xunbaa bidhbidh layska siinayaayo, waa layska ixtifaalayaayo, waa la iska faraxsanya. Haddaan iska agboodboodno, waxaan ku jiraa ee laga adadkaynaya dadka muslimiintu ka hadlayaan waa maxay? Inay dadka barhkood yidhaahdaan baa laga yaabaa. Naxnu fii zamani taxadur baa ku jirna, zaman la ilbaxay oo dimuqraadiya oo makhluuqaadku isdhex galay ayaan ku jirnaa.
Qof muslimahoo madaxa kor u qaada ma ogola. Waxay doonayaan tabac inaad ahaataan.
Midda kale, munaasabad inaan u aragno wax bannaan maaha. Munaasabadaasoo iftitaaxu mashaariic oo dukaanka waxaan furayaa sanadda cusub habeenka ugu horreeya, waxa loo baahno waxa wax bannaan maaha. Iyo agoonta iyaan dhar iyo wax u iibinaya sanadda cusub oo waan ka faraxsiinaya agoomaha magaciisa horeba u iibis, maxaad kala soo dooran meeshan gaalada ee ay laalaaqanayaan? Waxaasi wax bannaan ma. Xataa inaa madaarista la fasaxa sax maaha, oo la yidhaahdo madaarista waa sanadii cusbaa ee loo fasaxo sax maaha. Wax moogtahay wax diinteenna asal ku leh maaha haba yaraatee inaan la fasaxo.
Weerarka ugu weyn haddaad fahmaysaan wuxuu inagaga dhacay kitaabka Qur-aanka iyo luqadii lagu fahmi lahaa baa la kala fogeeyey.